Kenya Airways wax cabasho ah iyo arrin ay ka cabanayaan ay noo soo gudbiyaan ma jirto, mana aysan noo sheegin wax mataqaanaa cabasho ah. Laakiin sidaan aragnay warqadda aan ku aragnay, waxay noo sheegeen inay rabaan inay joojiyaan flightkoodii Muqdisho Nairobi.
Marka maxay ku sheegeen warqadooda? Maxay ahayd sababaha ay u joojinayaan?
Sababaha ay u joojinayaan ayaga waxay kusoo commercial tahay, arrin ganacsi. Diyaaraduhu maogta, diyaaraduhu waa ganacsi, ganacsiguna faa'iida iyo khasaaru ka shaqeeya. Dad kastana ayadaa go'aankeeda iskale oo taqaana meeshii ay ka shaqayn karto. Waxay kusoo koobeen ganacsi unba kusoo koobeen. Airportka Muqdishona waa u furan yahay cid kasta oo danaynaysa inay duulimaadka ay ka sameeyaan marka ay maraan dhammaan procedureska iyo shuruucda dalka u degan. Ciddii samayn jirtayna ma jirto wax xadidaya inay duulimaadka ay joojiyaan marka ay ayagu u arkaan inaysan sii wadi karin ganacsi ahaan. Marka waxay ku saleeyeen kuna sheegeen sida warqadooda ku cad in go'aankoodu uu ku salaysan yahay go'aan ganacsi oo markii ayagu ay shireen ayna ogaadeen inaysan ganacsi ahaan sii wadi karin.
Dadweyne aan la hadalnay waxay sheegeen in diyaaradda maalmihii dhowaaba dadka ku safraaya ay soo yaraanayeen. Marka ma dadkii u safraaya Kenya ayaa soo yaraada, mise waxaa jira sababo kaloo keenay in macaamiisha Muqdisho Nairobi ee shirkadda isticmaala ay yaraadaan?
Falastiin, ay dadka Nairobi u safraya mayna yaraan, laakiin ayaamahan dambe waxaa aada u soo badanayay diyaaradaha u safraya dhankaas, u kala gooshaya routeka Muqdisho Nairobi. Marka mar kasta oo actors cusub ay soo galaan suuqa, dadka suuqa ku tartamaya ee bataana, dabcan waxaa imaanaysa in musaafiriintii, passengerskii u kala gooshaya meeshaas lagu tartamo. Sida aan datada ku hayno, ma yaraan dadkii Nairobi aadayay. Numberku sidiisii, dadku aad bay weli ugu safraan Nairobi. Ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya aad isugu xiran yahay, laakiin waxaa noo muuqata inuu tartankii batay oo diyaarada badan oo kala duwan oo dad Soomaaliyeed ay ganacsata Soomaaliyeed ay leeyihiin inay bilaabeen flightskii ay ku aadi jireen Nairobi, kuwii horey u jiray inay kordhiyaan flightska, kuwa cusubna ay kusoo biiraan. Marka dadku ma yaraane, way sii bateen, tartankii ay diyaaradaha dhexdooda udhexeeyeen wuu sii batay.
Marka ilaa meeqa duulimaad ayaa maalintii isaga kala gudba? Wax tira kooba ma ka haystaan Muqdisho iyo Nairobi?
Duulimaadyada isma la eka, maalmuhu waa kala badan yihiin, laakiin celcelis maalintii afar shan duulimaad oo xagga aadaa jira Nairobi.
Hore waxaa u joogsatay diyaaradii Fly Dubai, haddana diyaaradda Kenya Airways joojisay duulimaadkeedii. Labaduba waxay ahaayeen diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho imaanayay. Baahida marka ay abuureen diyaaradahaasi, marka ay duulimaadka joojiyaan, diyaaradaha gudaha ma buuxin karaan?
Run ahaantii, diyaaradaha horay u jiray iyo kuwa soo codsaday oo hadda codsiyadoodu ay yaalaan xafiisyada hay'adda duulista iyo maamulka garoonka, waxaa badan kuwa codsiyadooda ay yaalaan. Diyaarado badanoo waxaa jira hadda pipelineka ku jira oo raadinaya inay route routad cusub ay ka bilaabaan Muqdisho, iskuna xiraya wadamo badan oo caalamka ah. Hadda diyaaradda Fly Dubai marka ay baxday, waxaa toos kusoo biiray oo waxaa bilaabay Egypt Airways ayaa bilowday. Shacabka dhankeedana noogama imaan wax cabasho ah oo ku saabsan inay kala kulmeen wax problem ah xagga helitaanka inay helaan flights ama diyaarado caalamka ku xira. Marka taa waxay muujinaysaa in aysan annaga suuqii garoonka iyo isu socodkii dadka aysan wax dhibaato ah ku keenin tegitaankii Fly Dubai.
Ugu dambeyntii, marar badan waxaa la arkaa digniino ku wajahan garoonka diyaaradaha iyo weliba dekeda magaalada Muqdisho iyo meelo kaleeto ama dadku ku badan yihiin ama dana muhiim ah ay yaalaan. Amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in intee la eg baa laysku haleyn karaa?
Falastiin, amniga sida ka warhaysid baa caalamka adduunka horta hore xogta la qaadanayo ama dadku ay ku go'aan qaadanayaan waa inay tahay xog verified ah, saxan.
Mana jiro adduunka ama caalamka, ma jiro waddan ogolaada in go-aan lagu gaaro xog hay-ado kale iyo dad kale ka yimid oo aan verified ahayn in lagu saleeyo ama lagu qiimeeyo nidaamka iyo amniga iyo xaaladda dalkaas. Intaa ka warhaysid, ma jirin go-aan ama waraaqo ama xog ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo lagu sheegayo in amniga garoonku ay wax ka dhiman yihiin ama heerkii la rabay uusan ahayn. Laakiin xogta lagu go-aan gaarayo, lagu go-aan qaadanayo, waa inay tahay verified, kana soo baxda hay-adaha ka shaqeeya shaqadana ku leh. Taa markaan kasoo tago, annaga shirkadaha caalamiga ah, diyaaradaha caalamiga ah ee ka duula Muqdisho, garoonka Muqdisho, intayna imaan ka hor, marka diyaarad kasta waxay samaysay assessment. Assessmentigii ay sameeyaan markay ku qanceen kadib ayay yimaadeen. Run ahaantiina hadda waxaa jira codsiyo hor leh oo hadda nala yaala oo diyaaradihii wadamadii diyaaradaha ay ka socdeen already assessmentiga ay sameeyeen, go-aankii commercialka ah uu u dhiman yahay keliya inay gaaraan. Waxaa kamid ah Saudi Airline, waxaa kaloo kamid ah diyaarado badan oo waxa weeyaan wadamadan Westernka Europe laga leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta hay-ad la yidhahdo TSA oo Maraykan ah oo qaabilsan securityga iyo amniga garoomada. Hay-addaas sanadkii hadda lasoo dhaafay laba jeer bay noo timid, kii ka horreeyana laba jeer bay noo timid. Intaba waxay qiimeyn ku sameynaysay procedureska amni ee garoonka. Recommendationska iyo waraaqihii ay soo saareenna waxaa kasoo baxayay xog positive ah.